Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo fartay hay-adaha wadashaqaynta kala dhexaysa inay ka wareegsadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Senataro ka tirsan aqalka sare oo Kismaayo ka sheegay in dowladda dhexe ay doonayso fargelinta doorashada madaxtinimada Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo shaaciya wakhtiga doorashada maamulkaasi, eedeenna u jeediyey Puntland iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Puntland oo isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Mudug, taliska iyo garsoorka gobolkaasi. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaha deegaanka oo ku dagaalamay gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay kulmo goonigooniya la qaatay madax ka kala timid waddamada Afrika. Degmooyinka Hilwaah iyo Xamarweyne oo isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Xiisad u dhexaysa Yugandha iyo Ruwanda oo cirka isku sii shareeraysa. Iyo in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo laga soo badbaadiyey badda Mediteraneanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad Mey sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maxamed Cali Maxamed, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha Qaramada Midoobey, deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale inay iskaga ay kala dhexeeya wada shaqeynta inay ka weeciyaan shirarkii iyo barnaamijyadii ay ku qaban jireen magaalada Nairobi. Wasaaradda ayaa sheegtay in tababarada, shirarka iyo wixii la mid ah ee lagu qaban jiray magaalada Nairobi aysan u fududeyn ka qaybgalkooda, maadaama Kenya ay joojisay fiisaha dalkugalka, taasoo ay u diiday mas-uuliyiinta dowladda qaarkood. Hay-adahaas ayay ugu baaqday wasaaraddu in dalka gudihiisa ay ka fuliyaan howlahaas, haddii kalena ay u wareejiyaan magaalooyinka kale ee wadamada gobolka ka tirsan sida Addis Ababa, Kigali ama Kambala, sida loo fududeeyo safarada xubnaha dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay ku tegayaan. Shirka khamiislaha ah ee golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in lagu wargelinayo hay-adaha ay shaqowadaagta yihiin in laga raro shirarka iyo waxyaabaha kale ee ku saabsan shaqowadaagooda magaalada Nairobi, loona wareejiyo magaalooyinka kale ee gobolka ku yaala. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgeli lahaa magaalada Nairobi ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kadib markii ay dowladda Kenya u diiday dalkugalka. Senatare ka tirsan aqalka sare ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka sheegeen in dowladda dhexe ay doonayso faragelin ay ku sameyso doorashada madaxtinimo ee dhowaan la qorsheynayo inay ka dhacdo halkaasi. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana xilliga doorashooyinka iyo inta ka horrayso, ayna ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo isugu jiray labada gole ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Reer Jubbalandow, waa laydinku soo duulay. Nabaddiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaaggiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiinna adkaysataan, dowladnimadiinna adkaysataan. Inta ah waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedadii bay ku soo duushay, inay idiin burburisay rabtaa. Tubaha duminta tubo la dhahay samaysatay. U fiirsada, tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay in laiswacyigeliyo Oo nabadda hadda aan haysanno oo xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegaya Xamar waxa ka jiro inaan ku mintidno, laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farfareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen, annagoo na dirsateen oo wakiil idinka ah dowladda federaalka ah. Federaalka haddayna soo farageliso hataa laftirkeedu, waxaan leenahay ka jooga federaalow, annagaa matalayno oo federaalka u matalayno Jubbaland. Nabad bay Jubbaland haysataa, annagoo federaalka ka matalayno waxaan caddaynaynaa Jubbaland inay nabad fadhido oo nabad ay muxuu ah ku shaqaysanayso oo adoon waardiyo wadanin meel aad Kismaayo ka marayso. Waa la caddeeyey taas. Habeen maalin nabad baan haysanaa, soo maaha? Maya, maya, cod buuxaan ku leenahay nabadda Jubbaland taalo in cid ay naga farfarageliso ama ay naga dumiso ma ka yeelayno. Beesha caalamka markii federaalka baaqa loo diraayo ka mid baan nahay annagu, annagaana caddaynayna annagoo federaalka ah Jubbaland wax nalaga weydiiyo ma yeelayno. Jubbaland sidii Koonfur Galbeed loo fargashaday in loo fargashado mana yeeli doono, mana dhacaysa arrintaas. Maxaa yeelay annagii baad na dirsateen oo dowladda wakiil kaga ah, annagii baa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah, war annagaa Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye. War annagaa Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casar ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada maamulkaasi, isagoona sidoo kale eedeen u jeediyey maamulka Puntland iyo xisbiyada mucaaradka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas. Gudoomiye Cali Gacal Casir oo aan inta badan kasoo hormuuqan saxaafadda sidii ay Galmudug u kala jabtay ayaa waxa uu ka hadlay faragelin oo uu sheegay in ay maamulada qaar iyo siyaasiyiin dangaara leh ay faragelin ku hayaan Galmudug. Waxa uuna carabaabay in Galmudug arrinteeda faraha laga qaado. Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayuu soo hadal qaaday in maamullo ay ka mid yihiin Puntland ay ka degi la'dahay Galmudug. Waxa uuna sheegay in Puntland ay ixtiraamto jiritaanka Galmudug, sidaa darteedna ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan Galmudug. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kaas oo ah in doorashooyinka dowlad goboleedyada ay dhici doonaan wakhtigii loo asteeyey. Waxa uuna sheegay in doorashada Galmudug wakhtigeedii la joogo.
Xildhibaanada waxa ay ka midaysan yihiin oo ay isku mowqif ay ka noqdeen in doorashada maamulku ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ay ku heshiiyeen ummadda wada dhisatay Galmudug, taasoo uu ku dhudmaysay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la qabto 4ta bisha Julaay 2019-ka, ka horna ay tahay in lasoo doorto xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sidoo kale xildhibaanadu carabka ku adkeeyeen in maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ficillo si kala fogeynaya saamileyda maamulka Galmudug. Sidaa darteed waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ciddii aan ka shaqaynaynin isu soo dhowaaninta reer Galmudug aysan ka shaqaynin in ay sii kala fogeyso Galmudug. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay taageersan yihiin go'aankii caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo lagu muujinayey in ay wasaaradda bilowday diyaargarowgii doorashooyinka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Mudug, taliska iyo garsoorka gobolkaasi. Liban Cajiib Xaaji ayaa Kaalkacyo kasoo warramay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyntii xalay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa xilkii looga qaaday maamulka gobolka Mudug ee Puntland, iyadoona sidoo kale wareegtadaasi lagu magacaabay maamulka cusub ee gobolka Mudug oo guddoomiye loogu dhigay Axmed Muuse Nuur Yare oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland. Arrintan isbedelka loogu sameeyey maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu sheegay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo horumarada ka soconayo. Sidoo kale wareegto kasoo baxday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii looga qaaday garsooryaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, tan racfaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Mudug ee Puntland, waxaana xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay Maxamed Maxamuud Jaamac oo horey u ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee deegaanka Xarfo, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka maamulka Puntland, Jaamac Dabraani.
Intaas kadib waxaa Madaxweyne Deni uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Waxa uu kala hadlay xaaladda amni ee gobolka Mudug. Kulamadaasi waxaa ka soo baxay saddex arrimood inay dowladdu xoojiso oo kale ah inay dowladdu saddex arrimood ay wax ka qabato: garsoorka, amniga iyo weliba maamulka. Waxaana intaasi kadib soo baxay laba go'aan oo kan hore uu yahay in la kala diray maxkamadda darajada koowaad, tan rafcaanka iyo xiraalinta gobolka Mudug. Waxaana si ku meel gaar ah Maxamed Maxamuud Jaamac oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee degmada Xarfo si kumeel gaara loogu bedelay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray deegaanka Darar Weyne oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland oo baadigoobaya nin ruux shacab ahaa ku dilay deegaanka Ceel Afweyn ay dagaal kala horyimaadeen maleeshiyaad hubeysan oo ku heeb ah ninka dilka geystay, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Kulmiye ay gobolka ka helayso ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad haatan ay taagan tahay, cabsina laga qabo inuu dagaal dhaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madax ka kala timid wadamada Afrika. Sharmaake Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu xalay kulamo goonigooni la qaatay madax kala duwan kala socota caalamka, balse kulamadaas ayaa ahay kuwa ay albaabada u xirnaayeen oo aan wax faahfaahin dheeraada laga helin. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha uu sii wadi doono kulanka madaxda kala duwan maanta waa xad ahi. Docda kale, qabanqaabo xoogan ayaa waxay ka socotaa magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg, kaasi oo ay wadaan jaalida Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan, taasi ay ku doonayaan la kulanka madaxweynaha, sida uu ii xaqiijiyey madaxa guddiga qabanqaabada ee ururka jaalida Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sanay Gacamay Madaxi. Mase Sanay ayaa intaas ku daray in madaxweynaha ay la kulmi doonaan caawa, isagoo intaasi raaciyay inay doonayaan inay madaxweynaha kala hadlaan arrimo badan oo qoseeya jaaliyadda.
Walaalo, horta hadda ajenda lama dejinin rasmi ah oo lama qorin, laakiin runtii waxaan isleenahay dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan waxa lagala hadlayo. Kow, dowladda South Africa in lagala hadlo waxyaabaha ama dhibaatooyinka ku dhaca jaaliyadda Soomaalida oo ah bulsho ballaaran oo ganacsina ku haysato, waxtarna kusoo kordhisay, canshuurna bixisa, oo dhibaatooyin loo geysto, hantidooda la boobo, la dilo. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaadna, xagga sharciyada iyo waxaas in wasaaradda arrimaha dibadda ay kala hadasho, maadaama wasiirka arrimaha dibadda uu socdo. Qodobka saddexaadna, safaaraddanada laftirkeeda oo aan in badan xiriir badan oo fiican uusan ka dhexaynin ayada iyo bulshada teeda badan in lagala hadlo. Saddexdaas qodob baa anigu kulley hadda isleeyahay.
Isku soo wada duuba, magaalada Johannesburg ayaa iminka la cerceeraysa Soomaali aada u fara badan. Soomaalida halkaasi ku qulqulaysa ay doonaya inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo doonaya inay kala hadlaan arrimo ay ka mid tahay dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye weli waxaa si habsami leh uga soconaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana xalay ku kulmay tartankaasi degmooyinka Hiliwaa iyo Xamarweyne. Haddaba kulankaasi iyo natiijadu kusoo idlaaday waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa habeenkii xalay ahaa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan KNN qabato waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Hilwaa. Xamarweyne iyo Hilwaa waxay ka wada tirsan yihiin gruubka C, lugtiisa labaad ee is araggiisa saddexaad ee tartanka, oo tartamayaasha labada degmo waxay soo bandhigeen intuu socday loolankooda tartan xiise leh. Degmada Hiliwaa labadii wareega tartanka wax dhibic ah lama imaan, halka Xamarweyne lugna ay badisay lugna laga badiyey. Barnaamijka oo galay qaybihiisii xasaasiga ahaa ee isreebreebka ayaa waxaa xalay iskaga haray degmada Hiliwaa. Sidoo kale habeen hore waxaa tartanka iskaga haray degmada Howlwadaag. Gruubka C lugtiisa koowaad iyo labaad ee is-aragga saddexaad ee tartanka waxaa ku soo kala baxay degmooyinka kale Xamarweyne iyo Dayniile.
Kooxda majaajiliistayaasha shabakada warbaahinta Kulmiye ayaa inta uu socday tartanka dhankooda waxay soo bandhigeen.
Duumada igu soo degtay, Ilaahay ila ogyahay, dhididkayga baxay mujeeda. Inaga dhinacaas markiin soo maraayay, nin cayilanaa meesha soo maraayay, asagana maka war haayo, hoostayda eeyaa jooga. Hayay libaaxa idhaho, booditaanka aan booda eega aan ku istaagi. Kii waa orday, anigii waa ka daba orday, eegii waa iga soo daba orday. Jaamacadda Soomaaliyan ka soo laabtay, Ilaahay igu ogyahay. Asigii waa jabsaday, ani waa ka daba jabsaday, eegi waa naga soo daba jabsaday. Eegii nafas ordooya, annaga insa bursooya maloo jaamacaddaan istaagay.
Malaay ma socdo?
Waa socdaa, ma ee wili waa garguurta.
Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada ay kala heleen labada degmo iyo degmadii iskaga hartay tartanka. Wuxuu ka warbixinayaa degmooyinka ku soo kala baxay gruubka C lugtiisa koowaad iyo labaad iyo is aragga saddexaad ee tartanka.
Tahay tartanku caawa wuxuu u dhex maray tartan xiisale degmooyinka Xamarweyne iyo Hilwaa. Xamarweyne waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shanna waa ay gaftay, halka ay faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Hilwaa, waxayna urustay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Halka degmada Hilwaana la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna urustay dhibco gaadhaya 8 dhibcood, mani wax ka faa'iidaysana ma helin. Sida kale marka loo fiiriyo, waxaa lagu guda jiray wareegii koowaad saarigiisa saddexaad oo degmooyinku ay guruubada kasoo kala baxayeen. Gruubka C oo ay ku wada jireen degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hilwaa iyo Xamarweyne, waxaa kasoo gudbay gruubka C Dayniile iyo Xamarweyne. Dayniile waxay yeelatay oo saddex sharci ahayd saddex kulan, saddexdii kulanba way badisay, waxayna kusoo baxday 9 dhibcood. Degmada Xamarweyne waxay yeelatay saddex kulan, saddexdeeda kulan hal kulan waa laga badiyey, kulanna waa ay badisay, midna bareej. Marka waxay urustay dhibco gaadhaya 4, oo hal kulanna way badisay, hal kulanna bareej gashay oo dhibic bay heshay, 4 dhibcood bay kasoo gudubtay. Halka Holwadaag ay heshay 3 dhibcood, Hilwaana ay heshay hal dhibic.
Laba ka mid ah tartamayaashii labada degmo ayaa tartanka kadib waxay ka hadleen siday u arkaan tartanka dhex maray, waxaana ku hormaraya mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Xamarweyne, waxaana kusii xigi doona mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Hilwaa.
Waan ku faraxsanaanay walaalahena tartankii aan la yeeshanay, unagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne. Koley laba dhagax haddii laisku dhufto, koley mid unbaa jaba. Sida arabni waa noo naqo weysay, walaalahena oo ambaleynayna.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, tartanka caawa na dhex maray annaga iyo Xamarweyne, natiijadiisa hadda lama soo saarin, laakiin insha Allah waa rajeynaynaa in lasoo saaro. Jawigeennuna waa okay, xaalkuna waa iska degan yahay.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo dartanka bisha barakeysan Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Dharkiinley.
Waxaa sii kordhaya xiisada u dhexeysa dalalka dariska ee Uganda iyo Ruwanda. Dowladda Uganda ayaa askarta dalka Ruwanda ku eedeysay in ay gudaha usoo galeen dalkeeda, kadibna ay halkaasi ku dileen laba ruux. Wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda ayaa sheegay in Jimcihii askar ka tirsan Ruwanda ay gudaha usoo galeen degmada Rukiga ee ku taala qaybta koonfureed ee dalkaasi, kadibna falal amni darro ay halkaasi ka geysteen. Uganda waxay si adag u cambaareynaysaa faragelinta ay Ruwanda ku sameysay dalkeeda, waana in la qaadaa tillaabooyin looga jawaabayo weerarkan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda. Balse dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruwanda ayaa beeniyey in ciidamadooda ay wax weerar ah ka geysteen gudaha dalka Uganda. "Waa warar been abuur ah oo aan raad lahayn," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruwanda, ninka lagu magacaabo Richard Sezibera. Xiisada u dhexeysa dalalka Uganda iyo Ruwanda oo daris ah ayaa waxa ay soo taagnayd tan iyo dhammaadkii bishii Febraayo ee aanu kasoo gudubnay. Ugu dambeyntiina, ciidamada xooga badda ee Malta ayaa sheegay in ay badda Mediterraneanka kasoo badbaadiyeen muhaajiriin tir ahaan gaaraya 216 ruux. Afhayeenka ciidamada badda ee Malta ayaa sheegay in muhaajiriintan oo ay arkeen doomaha roondada ee Malta xilli ay ku sugnaayeen xaalad halis ah koonfurta dalkaasi Malta. Ugu yaraan haween uur leh iyo dhowr caruura ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin muhaajiriinta lasoo badbaadiyey, kuwaas oo aanan ilaa ay haatan la shaacinin dalalka ay kasoo kala jeedaan. Cimilada oo wanaagsan ayaa sababtay in ay bataan muhaajiriinta kasoo gudbaya badaha Libiya, Tunisiya iyo Aljeeriya, siday ciidamadu sheegayaan, iyadoona labadii maalin ee u dambeysay jasiirado ay ka mid tahay Lampedusa ay soo gaareen ilaa iyo 12 doomood oo sida muhaajiriin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta ayaa ku waramaysa in sanadkan oo qora muhaajiriin gaaraya 24,687 muhaajiriina ay gaareen dalalka Yurub, taasoo aada uga yar markii loo eego sanadihii aynu kasoo gudubnay.
Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiraba wata beejkan internetka ku leenahay kulmiyinews.net. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Beledweyne, Raadiyo Wadani aad naga dhegeysan kartaa. Kaalkacyo Raadiyo Hayaan, Cadaado Raadiyo Cadaado, Maraykanka Somaali American Radio, aaladda live streamka iyo Facebook Livena toos ayaad nooga dhegeysanaysaan. Ramadaanulkariim.